Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdisalaan. Mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay inaad ku dhiiratay sanadkii ugu horreeyey guddiga doorashada. Laakiin madaxweyne, dhadhan ma leedahay dimuqraadiyad aan lahayn maxkamad dastuuri ah? Maxaa ugu dhiiran weyda maxkamadda dastuuriga ah? Madaxweyne, sidaa og tahay, gudoomiyihii hore maxkamadda, Allah u naxariiste, wuxuu dhintay dhowr bilood ka hor. Marka dastuurka Puntland wuxuu qabaa in guddoomiye maxkamadda soo magacaabo 45 cisho gudahood. Marka iyadana maxaa ugu dhiiran weyda inaad maaragtay deg deg usoo magacaawdid? Aad baa mahadsantahay.
Dalku horta sharciyan wax vacuum la dhaho ma jiro. Maxkamadda dastuuriga ah dabcan sida dastuurka ku taalla in la sameeyo weeye, laakiin marka ay xataa la samayn, maxkamadda sare ayaa shaqadaas iska leh. Marka doorashadu waa qabsoomi kartaa insha Allah, waxyaabaha ay u dhimanna waan qaban doonaa. Marka laakiin marmarsiyo ma ka dhiganayno si doorashada aan dib ugu dhigno, doorashadu inay socotaan rabnaa. Arrinta Maxamed Xasan Barre oo arrimaha dibadda iyo dastuurka iyo hadda ma garanayo in dastuurkii la xaday oo la sheegi jiray inuu ku jirto iyo mid ay soo ma jir, mid waa la xaday la dhahay mar yaa ka runtii ku taallaa miya. Madaxweyne Cabdiraxmaan oo runtii dadaal badan dastuurka ku bixiyena halka waa joogaa, oo runtii gaar ka ah oo mar walba ilaaliyo, oo isagaa waxyaabihii naga baxsada, isagaa geedka timirta lagu fadhiya. Marka.